Inaynu saarro bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Waxaan leenahay ummaddani goodantee jarka iyo gaarku kala moosay, ummaddan sidii goosanara weerar kala gooyay, ummaddan goodoonkii sharciga gees ka wada dhaaftay, adaa geed ku sheegin kara bulshada gebi ahaanteed u kuxleenaya awadaa eray kuuna kala xaadnay gayaankeena geygeena aduu ku baahan yahay gara hanaankiisa guddigiiyo magalaga xiimaya galagu dheelaabay gogol labada xaajada garfo oo xil qabo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale siyaasi Xamse Yuusuf Cali Shabeel oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoona shacabka degmada Duruqsi ugu baaqay inay isu diyaariyaan maalinta codaynta, islamarkaasina ay ilaashadaan kaadhkooda codaynta.
13-ka bisha Nofembar waxaynu gelaynaa doorashadii. Degmada Duruqsina waxay ka mid tahay degmooyinka codkoodu lagu xisaabtamo ee xisbiyadu isku dhaafaan. Maalintaa waa u diyaar garoonaysaan. Magaaladeena waa magaalo xuduudeed, waxa ay xukuntaa deegaan aada u ballaadhan. Maalintaa horta dadkana soo dhoweyntiisa codka oo aa ku ridaan oo qura u diyaargaroobi maysana, waxay u diyaargaroobaysaan dadka ka odaynaya goobta doorashada ee degmada inaa aada u soo dhoweysaan. Qof walba laba cod buu leeyahy. Labadaa cod waxa weeye, marna waa musharaxiyo, waa Cabdiraxmaan, marna waa ururkii uu ku noqonayay madaxweynaha xisbigu ugu gudbaayey. Labadaas yaana idinka qaldamin. Calaamad baa jirta labadaa ururka iyo madaxweynaha midba lambar buu leeyahay. Lambarka koowaad iyo lambarka sagaalaad weeye calaamadeennu. Marna wankii baad calaamadinaysaa, marna sagaalkii baad calaamadinaysaa. Taasaynu isku ognay. Iyadana waraaqaanu idiin sidnaa, waraaqaha waa u qaybinaysaan dadka, waana fahansiinaysaan. Qodobka saddexaad, wafdi xisbiga ka socota ayaa labada cisho ama saddexda cisho lagu jiro socdaal ku soo maraysa xuduudka. Magaalooyinka muhiimka ay siinaysaan ay Duruqsi ka mid tahay. Guddoomiyihii waftigaa hogaaminaya anay u badan tahay haddaan hawl kale ku mashquulin. Taana waa ku sii diyaargaroobaysaan. Saasaynu isku ognahay.
Kolley dee waxaan u malaynayaa inaad fahamsan tihiin astaamihii aynu ku codaynaynay ee aynu xisbiga ku taageeraynay. Lambarku muxuu ahaa koowaad? Ka kalena waa yahay. Waynu isla garannay inaynu ururka iyo xisbigaba dhisno, soo maaha? Waxaan idinku darayaa hal kelmadoo guud. Kolley haddii aan degmada ammaano, dee degmada abwaaniinba waa badan tahay oo halkan malaa toddoba qof, siddeed qof baa ka gebiye. Dee aad baan horta idinka mahad celinayaa dadkaas gabayga musharaxa ku ammaanay. Waxaan leeyahay dee hal abuur baad tihiin. Haddaananu maantaba idiin keeni lahayn miidiya iyo qorshe iyo isu soodbaxa, maydaan dee gabaydeenoo ismaydaan timaadeen, soo maaha? Waxaad ogaataan in maalin walba laydinku xisaabtamayo, sida codka laydinku xisaabtamo dabaaldegana in laydinku xisaabtamayo. Waxaanan idiin sheegaya haddaba, xildhibaanadiinna, cuqaashiinna, odayaashiinna, waxgaradkiinnuba, intiinna waxba idinkula dardaarmeen, soo maaha? Maxay idinku yidhaahdeen? Waddani. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celinayaa, beelaha idinla deriska waa kuwa idin dhisaaya ee maanta idin garab taagan. Idinkoo qudhaatana iskuma filidine, ayaga insha Allah biidnillahi kariim codkooda idinku taageeraya, sidii ninkii halkan ka hadlaayay inankii. Mar labaad iyo mar saddexaadba in aad walaalihiin garab siisaan oo taageero isku xidhnaataan ayaan idiin soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.